Iyo makeeki hare soomaalinila haymaasheeye anmaaluhashe
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada oo kaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana marti nooga ah islamarkaana barnaamijka toddobaadkan inuu ku wareysan doonaa gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Goosaar. Waxaan ka wareysan doonaa gudoomiye Goosaar ee rugta ganacsiga uu gudoomiyaha ka yahay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale horumarka dhanka dhismaha ah ay ka sameeyeen wadooyin badan oo burbursan iyo sidoo kale qaar ka mid a buundooyinka muhiimka u ah halbowlaha gaadiidka isaga kala gudba gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka way dib u dayactir ay ku sameeyeen. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaad la socodsiin doonaa. Dhanka kaamirada waa saaxiibkii Maxamed Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana marti noogu yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Goosaar, oo ka wareysan doona rugta ganacsiga gobolka iyo waxyaabihii u qabsoomay arrimo kale oo quseeya guud ahaanba ee ganacsiga gobolka. Daawasho wacan. Gudoomiye Goosaar, soo dhawow. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa inaad naga ogolaato inaad toddobaadkan martiaad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Khaalid, anigana sidoo kale waa kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaada kaamarmaanka iyo intii la socotoba. Idaacadda Som News ee caalamiga waa uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee igu soo booqdeen xarunteenna si aan warbixin u siiyo wixii noo qabsoomay iyo wixii macnaha mataqaanaa intii taariikh ahaan aan jirnay.
Waayahay gudoomiye, annagana waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaa wareysan doonaa rugta ganacsiga gobolka waad gudoomiyaha ka tahay, waxyaabihii idii qabsoomay iyo baahida keentiin marka horeba la dhiso rugta ganacsiga gobolka ayaan kaa wareysan doonaa. Marka hore gudoomiye, rugta ganacsiga waqtiga la dhisay haddii aad faahfaahin naga siiso.
Rugta ganacsiga waxaa la dhisay bishii lixaad 8-deedii 2020. Waqti aad u dheer ma ahan. Maantana hadda waxaa la marayaa bishii Maarso 14-teedii 2021. Waa muddo aad u yar oo dhowr bilood ah. Marka xilligaasaa la dhisay rugta ganacsiga.
Waayahay, maxay ahayd marka sababta ama baahida keentay in la dhiso rugta ganacsiga gobolka?
Baahida keentay waxay ahayd rugta ganacsiga waxay ahayd in ganacsatadii aysan noqon dad macnaha maxaa awal waxay ahaayeen dad isku xiran ma ahayn, qolo kastaba goonideedii u socotay. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaaday in loo baahan yahay rugta ganacsiga. Rugta ganacsiga baahideeda waxay ku timid waxaa waaye in dadkii oo dhan laysu keeno, ganacsatadii oo dhan laysu keeno, ee iskaashadaan, sektarro badan laga dhigo. Waxaa ilaa haddeertan rugta ganacsiga ka samaysan 10 sektar. 10-ka sektar waxaa ka mid ah, haddii aan hadda soo qaado, sektarka gaadiidka, sektarka beeraha iyo sektarka muxuu ahaa kalluumaysiga, sektarka muxuu ahaay xoolaha iyo sektaro badan, ilaa iyo 10 sektar waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaa waaye qolo kastaba haddii macnaha mataqaana ay gooni u taagan tahay, wax natiijo ama wax oo muxuu ahaay horumar ay ma samayn karaan. Sidaas daraaddeed waa iswaraysanay. Waxaa danta ay noqotay in aan iskaalmaysano, isu imaanno, aan dhisano hal institution, hal nidaam oo aan marno oo ummaddana aan ku qaabilno, annagana danaheenna aan uga tashanno. Marka sidaasaan u dhisannaa annaga.
Waayahay, qaab noocee ah ayaa loo dhisay rugta ganacsiga? Qaarkood waxay ku yimaadeen magacaabis wasaaradeed, qaarna waxay ku yimaadeen hanaan doorasho oo ay ganacsatadu ay isdoorteen ayna dooranayaan hogaankii ayaga matali lahaa ama hogaamin lahaa. Rugta ganacsiga gobolka qaab noocee ku timid?
Sax waay. Rugta ganacsiga gobolka Hiiraan waxay ku imaatay raalli ahaansho ay ku raalli yihiin bulshada ku nool, ganacsatada ku nool gobolka Hiiraan. Isu imaatan laysku yimid, go'aan lagu gaaray in doorasho xor iyo xalaal la sameeyo. Kuma imaanin dekreeto iyo qoraal oo maamul ka soo baxay kuma imaan. Waxay ku imaatay rabitaanka ganacsatada gobolka Hiiraan. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyey doorasho.
Doorashadii gudoomiye ahaan aniga haddaan iska hadlo, waxaan ku sameynay saddex qofood iyo aniga afar qofood ah. Waxaa ku tartanay hoggaanka ugu sarreeya ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan doorashada. Doorashadii waxaa waa mataqaanaa 45 qofood, 45 qofood oo ganacsatada laga soo xulay ah doorashada codbixinta loogu talagalaa samaysay. Sidaas daraaddeed saddexdii qofood oo kaleento anaa kaga guulaystay oo macnaha Ilaahayna ii qadaray in aan noqdo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Muddo waxaan xilkaygana oo macnaha mataqaanaa oo mandate-kayga uu yahay waa muddo 3 sano ah. 3 sano kadibna waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo horumar gaarnay, nidaam iyo wax isbeddelna keennay, in aan haddana kusoo dhaweyno cid allaale ciddii haddana kusoo baxdo doorasho kalenta la sameeyo.
Meeqa sano ayaa haysaa markaa?
Aniga hadda waxaan hayaa sida qiyaasaya 9 bilood.
Waa wax ka yar hal sano.
Waa wax ka yar hal sano.
Waayahay, maxaa idin qabsamay ayaad isleedahay marka guddoomiye rugta ganacsiga gobolka waad guddoomiyaha ka tahay muddo ku dhow hal sano?
Maasha Allah, waa arrin su-aal fiican waaye. Waxaa noo qabsamay wax badan. Waxaa ka mid ah in kow horta ganacsatada ay midaysnaato oo hal meel laisugu yimaado, waa midda ugu muhiimsan. Midda kaleento ku xigta waxay tahay, waxaa noo qabsoomay, waxaan samaynay in aan xiriir samayno oo maamulkii iyo cid kasta oo barnaamijka ganacsiga quseeya aan la xiriirno. Waxaan samaynay hadda kaba soo qabo horumara xagga muxuu ahaay dhismayaasha wadooyinka. Sidaan qiyaasayana ina kolley ka warqabtin waa laga yaabaa, laakiin waxaan samaynay wadooyinka, buundooyinka oo kaleento, hadda sida buundaweyn oo kaleento, shubkeedii biibaxadii iyo dhibaatada ay gaarsiisay waan ka shaqaynay. Waxaan ka qabanay qaybta dhinaca oo muxuu ahay oo sida suuqa oo macnaha qudaarta loo dhinac looga baxaayo kaleento, ilinkaas shubka aad u dilacsanay, wuu burburay. Dhibaatada marka buundada soo gaartay markaan aragnay, waxaan sameynay buundadii shubkii hore saarnaa o dhan aan ka qaadnay, shub cusub oo muxuu ahay fiicanaan saarnay. Alxamdulillah, Ilahayna waa nagu guulay, maasha Allah, hadda buundadii way fiican tahay. Waxaa kaleentoon sameynay horumarka kaleentoon sameynay waxaa ka mid ah buundada kaleento ayadana biibaxadii dhibaato gaarsiisay dhinaca howlgaha ku taallo, ayadana waa liqliqato, waa ka shaqaynay. Waxaa waaye meelo badanna waa ka shaqaynay, sida hadda muxuu ahay waddadan Hiiraanbile iyo meelahaas oo kaleento dhaqaaqaan samaynay in aan macnaha mataqaanaa carrooyin baabuurta dhibaatada ay ku qabeen aan uga shaqayno oo aan ku shubno. Haddana Beergadiid waxay ahayd, Beergadiidna muxuu ahay shaqadeedii wax yaraa ka dhiman. Buundada Beergadiid dhibaato xoog leh qabtay oo macnaha mataqaanaa inay jabto ay kala go'day halis u ahayd, kala goyso isu socodka gobollada koonfurta iyo waqooyiga ilaa bariga inay kala go'aan. Sidaas daraaddeed waxaan u istaagnay in aan hawshaas aan qabanno. Qabashadii waxaa waaye Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan la xiriirnay maamulka gobolka, waxaan ka wada hadalnay in ay macnaha mataqaanaa canshuur dhaaf u sameeyaan gaadiidka ka yimaado gobollada. Gaadiidkii canshuur dhaafkii loo sameeyey ayaan waxaan sameynay inaan u dhaqaaqno buundadaas inaan sameyno.
Waa Beergadiid.
Waa Beergadiid.
Waa gartay.
Buundada Beergadiid waxaa waaye 20 tiir aan shubnay oo qayb ka mid ah macnaha mataqaanaa tiir kastaba waxaa waaye 3 mitir dhulka hoose lasoo shubay, 4 mitirna kor loo qaaday. Tiir kasta 7 mitir uu shuban yahay. Shubitaanka markaan tiirisha dhammaystirnay, waxaan tiirisha hadda aan dhammaystirnay waxay tahay 20 tiir waa. 20-ka tiir markaan sameynay kabacdi sagxadda haddana kore baabuurta maraysay oo dildilacsaneed oo dhibaato xoog la qabtay waan shubnay. Hadda waxaa u dhiman bis ah in macnaha mataqaanaa la sameeyo inaa la riinjiyeeyo, laami yaroo lix fuusto u baahan tahay in lagu shubo, kadibna dadkii loo yeero, muxuu ahaa ganacsada ka soo qayb galaan, maamul ka soo qayb galaan, kabacdina xaflad loo qabto, la furo. Intaasaa u dhiman.
Waaya, maxaan ka ognahay qarashka ku baxay marka?
Qarashka ku baxay horta hadda ma total garaynin, laakiin qiyaastii ma ka badnaan doonta sidaan qiyaasayo lacagteeda 60 iyo xoogaa ama ugu 58,000 oo dollar camalaa gashay.
Yaa idinka caawiyey marka arrintaas?
Arrinkaas muhiimadiisa koowaad, anaga lacag kaleento oo aan meel ka keenna ma jirto. Cid naga caawisay ama hayad ama muxuu ahay cid kaleento naga caawisan ma jirto. Dad sida muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee qurba joogtana wax hadda naga soo gaaray ma jiraan. Waxaa keliya ee arrinkaas caawimaadda ay ka timid waxay ahayd maamulka oon isku afgarannay in ay noo sameeyaan cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkaasaan ku shaqo tagnay, alxamdulilah, iyo annaga waxaan iska aruurinay. Kadib systemkaasaan ku shaqo tagnay, alxamdulilah. Haddan maasha Allah waxaa waa mataqaanaa heer waxay maraysaa gabagabe eh buundadii cabsida weyn laga qabay ee muxuu ahay Soomaaliya kala jari rabtay, maasha Allah, waxaa waa mar dhow waa la maraya.
Waayahay, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ayaa tahay. Waxyaabaha aas leedahay way idinkugu muhiimsanaayeen ee muddada kooban ee aad xilka gudoomiyaha rugta ganacsiga aad haysa waad qabatay, maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaa waaye muddada ugu waxa iigu muhiimsanoo horta aan rugta ganacsi ahaan aan qabanay waxay tahay waa buundada. Horta wax ka muhiimsan ma leh, waa kaabayaasha dhaqaale waddanka waaye. Waan ka shaqaynay. Waxaa ka mid eh rugta ganacsiga waxay qabataa siminaaro oo waxay qabataa ay ku wacyigelinayso ama ku tababarayso ganacsatada gobolka si ay ganacsigooda u horumariyaan. Systemkaas waa samaynaa, ganacsatada seminaaraan u qabanaa, tababaraan u samaynaa, waa dhiirigelinaa, systemyadaasaan wadnaa.
Waayahay gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nooga ogolaatay toddobaadkan barti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee ka baxa ee Somnews TV. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad faahfaahin kooban aad naga siisaa anigii daawadayaasha guud ahaan rugta ganacsiga sektarada ay ka kooban tahay ama qaab dhismeedkooda.
Sektarada ay ka kooban tahay, horta qaab dhismeedka guud, dadka macnaha codbixiyayaasha waxa waaye waa 45 ruux inta hadda codka bixisay, laakiin total ahaan waxay ka koobnaayeen 58 xubnood oo ganacsatada laga soo koobay. Sectoriska ay ka kooban tahayna waa 10 sector. Sectoriska waxaa ka mid ah sectorka gaadiidka, waxaa ka mid ah sectorka xoolaha, waxaa ka mid ah sectorka isgaarsiinta, waxaa ka mid ah sectorka muxuu ahaa kalluumaysiga, waxaa ka mid ah sectorka muxuu ahaa xawilaadaha. Intaasoo sector waan iskugu jirnaa, ilaa iyo 10 gaarayso.
Ayagana guddoomiyaal miyay leeyihiin marka?
Sector kasta wuxuu leeyahay guddoomiye ay hoos tagaan. Wakaa.
Waayahay, gudoomiye rugta ganacsiga ayaa tahay, qaab doorasho ayaad ku timid. Markaad ololaha doorashada guddoonka rugta ganacsiga aad ku jirtay, waxaa kuu muuqanaya duldaleelo. Haddii aad qabato haddii aad qabato xilkan waad buuxin karaysaa. Mis leedahay waxyaabihii aad ballan qaaday markii aad doorashada ku jirtay inaad rugta ganacsiga aad u qabanayso waad qabatay dhammaantood?
Horta dhammaan wixii shalay la ballan qaaday ma qabsoomin oo waqtiga aan joogno aan saabaxayn. Waa macnaha mataqaanaa waqti yaraan ku jirnaa, 9 bilooda marayna, laakiin waxaan qiyaasayaa wixii shalay ballan qaaday. Waan ogahay idaacadaha markii aan ka hadlayay maalintii iigu horreysay oo kow aan istaagayo oo doorashada ay dhacday, inta aan la kala tegin, ballanqaadka aan qaaday waxay ka mid ahayd in aan kaabayaasha dhaqaale aan ka shaqayn doono. Tiina alxamdulilah way bilaabatay. Wadooyinkii dhismihii ugu muhiimsanaay waan qabanaa, maxaa yeelay waddada annaga waxay noo tahay dekedda maanta noo jirta gobolka Hiiraan. Deked kaleento ama bad kale nagu fur ma jirto. Halka deked annaga aan wax ka qaadano waxay tahay in aan waddo wax ka helno, wadday wax noogu soo galaan. Marka sidaas daraaddeed shalay waxaan ballan qaaday in ay ahayd in aan wadooyinka burbursan aan wax ka qaban doono. Tiina alxamdulilah waa bilaabatay. Hadda waxaa waa Beergadiid waa soo gabagabowday. Qorshaha waxaa noogu jiro, haddii suurto gasho, Ilaahay uu macnaha mataqaanaa raalli ka noqdo, in aan muxuu ahay aan ku soo xijinno buundada Saalax Jeere oo aan maalin hore inta kormeer ku tagnay oon soo fiirinay, oo ayadana burbur xoog leh oo ilaa iyo 30 sano burbursan. Marka rajadeena aad u fiican tahay.
Waxaa leedahay waxyaabihii aad ballan qaaday waa la qabtay, waxna qabyo ayay Waayahay, haddaan ka nimaado rugta ganacsiga iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee aad dayactirka aad ku samayseen, qaarkoodna qabyadeedii ah, gudoomiye rugta ganacsiga ayaa tahay, ka waran ganacsiga guud ee gobolka?
qayb ka mid waa waa noo dhiman yahaa. Ganacsiga guud oo gobolka hadda xaaladda lagu jiro aad u adag yahay, maxaa yeelay waxaa jiro cudurka la dhaho coronavirus, aad u saameeyey. Waxaa kalentoo saameeyey mataqaanaa biyobaxadii iyo fatahaadii iyo culayska yimid gobolka. Marka waa gobol mar kastaba culaysyo badan soo fuulaan. Dhaqaalihiisa marka sidii awal oo ahay iyo hadda ismale, hadda hoos u dhaca jiro.
Fatahaadoo kale saameyn noocee ku yeeshaan?
Fatahaadda waxay saameyn ku yeelatay ummaddii macnaha mataqaanaa deegaanka magaalada inta badan 80% magaalada waa laga barkici jiray, oo waxay ahayd magaalo biyaha gees ka gees ay muxuu ahay ay wada gaarayaan. Alxamdulilah, laakiin hadda sida loogu istaagay in biyaha laga hortago, sanadkii haddeertaan 80% meeshay ka ahayd, waxaan qiyaasi karaa ani haddii aan qiyaas ahaan aan qiyaaso 40% ama 6%, 50% waa macnaha mataqaana waa laga badbaaday dhibaatada biyobaxada.
Waayahay.
Dhibaatada biyo-baxada.
Waxaad ka dhawaajisay, gudoomiye, in caabuqa corona ama COVID-19 uu saameyn ku yeeshay ganacsiga gobolka. Bal ayadaas faahfaahinaysa, qaab noocee u saameeyey?
Wuxuu u saameeyey isu socodka. Horta waxaa waa mataqaanaa xaggiisa ayaa waxaa ka yimid culays, maxaa yeelay adduunka maanta waa global, waa isku xiran yahay, network waa.
Haddii waddan kale oo aan badeeco ka keeni jirnay oo inaga soo gaartay, annaga hadda waxaa noo furan dekedda Boosaasaa inta badan aan badeecada ka keennaa iyo Muqdisho. Badeecada oo Muqdisho ka timaado ama Boosaaso ka timaado waxay ka timaadaa waddan kaleento. Annaga waddankeenna wax soo saar kaleento oo annaga oo ganacsiga sida raashinka, bariiska iyo burka iyo waxaas ma soo saarano. Waxaan ku xirannahay dibaddaan ku xirannahay. Waddamada dibadda aan ku xirannahay coronavirus waa saameeyey oo caalamka dhan uu saameeyey. Marka wixii badeecadii nooga imaan jirtay ayaa waxaa ku imaatay suuqyadii caalamkoo xiran, waxaa ku imaatay inay macnaha ma taqaannaa nusqaan, nusqaantaasoo macnaha ma taqaannaa aysan badeeco kastoo la rabay aysan imaan karin, waddanka soo gaari karin. Badeecadii markay waddanka soo gaari weysay, muxuu ahaay, wixii yaraayo soo gaarayna waxay noqotay in ay baahi badan imaatay. Baahidii badneeda macnaha ma taqaannaa sababtay in oo macnaha sicir barar iyo culaysyo kale ay ku yimaadaan. Marka coronavirus saas nagu saameeyey.
Macnaha maciishadii qaali noqotay.
Maciishadii qaali noqotaa, isbeddela yimid.
Beledweyne kale markaan eegno, sideed u saamaysa marka ganacsatada Beledweyne, gaar ahaan dadka danyarta arrintan?
Dadka danyarta ah aaday u saameysay, maxaa yeelay dadka danyarta ah waxaa waa ma taqaannaa dad inta badan xoogsata ah oo suuqa maalinta ka shaqaysta. Horta Soomaalida inta badan meel hadda oo ay u shaqeeyaan ama xarumo dowladood inta badan ay u shaqo tagaan ma jiraan. Waxa ay ku tiirsan yihiin inta badan waa ganacsi. Ganacsiga weyn oo muxuu ahay raashinka keeno, waxaa kusii xigo ganacsiyaal kalento yar yar oo kasii qaato. Dadkii marka badeecadii marka xaafadahoodiiba ku gashayba qiimihii oo ku kacay. Qofkii maanta marka joornaatigii wax yaroo soo shaqaystay kuma filno in uu muxuu ahay uu macnaha raashinkii iyo wuxuu rabay inuu ku gato ay ku filnaato kuma filno. Maxaa yeelay wax yaroo soo helaa, suuqiyo iska xun, cudurkii oo xataa magaalada naftigeeda kasii jiro hadda maalmahan oo dhimashadeeda ay aad u badan tahay. Waxaa imaanaysa marka qofkii shaqadii oo iska yaraatay. Shaqadii markay yaraatay marka waxaa waaye qofkii inay jeebkiisa waxa kusoo dhaco, income-ka kusoo dhaca inuu yaraado. Hadduu yaraado marka badeecadina ay qiimihii ku kordhay, wuxuu soo helana ay yaraatay, kadib gurigiisa culaysku waa ka dareemaya.
Waayahay, ganacsatada dhowr heer ayay isugu jiraan. Markaan eegno ganacsatada dabaqada ugu hooseysa ku jirta, si u saamaysa arrintan?
Dabaqada ugu hooseysa aad u saameysay, maxaa yeelay dadka dhaqaalo kaleento ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Waxa muhiimadda waxay tahay noloshoodii macnaha ma taqaannaa waxay ku xiran tahay un inuu isu socod yimaado, shaqadii macnaha ma taqaannaa furfuranto. Maxaa yeelay beerihii oo kale kaba soo qaba, hadda beeraha qudaar badanaa ka imaan jirtay. Waxa waaye xilliga hadda lagu jiro waxa waaye dalagii waxaa ka saaray, waxaa yimid oo naafeeyey ayax, ayaxaa yimid. Waxaa kalentoo yimid haddana fatahaad. Waxaa kuu soo hortay meeshaas marka waxaa ka imaan jiray shaqaalo badanaa imaan jiray oo macnaha beeraha ka shaqaysan jiray, dhaqaalo badanaa miraha laga heli jiray. Wixii dhan waa macnaha mataqaana waa xirmeen, waa yaraadeen. Waxaa kaleento hadda mataqaanaa oo culayska jira ah ayadana xoolihii meesha la dhoofin jiray ayadana waa yar yihiin. Sidaas daraaddeed marka dadkii meelihii yaraayo ganacsi ahaan hataa u shaqo tigi jireen ama wixii yaraa mirahii beeraha ka doonan jireen, wixii waa gabaabsi, waa yaraadeen.
Dhoofka xoolaha maxaa sababay inay yaraadaan?
Dhoofka xoolaha waxaa sababay macnaha waxaa timid in xoolihii gobolkan ka dhoofi jiray in ay muxuu ahay Shabaab ay ka joojiyeen, ay dhaheen macnaha dhinacan koonfurta, dhinacan muxuu ahay Beledweyne wax xoolo oo laga rari kara ma jiraan. Amarka ay soo bixiyeen macnaha ma taqaannaa oo gobolkii hadda xoolihii ugu istaageen.
Miday sheegaan sababta marka, maadaama tii ganacsatadii xoolaha dhoofinaysa?
Ilaa haddeer annaga waxba kama wareysan, xiriirna lama samayn.
Laakiin amarka unbay bixiyeen.
Amarkaa la bixiyey, xoolihii saas ku istaajiyeen.
Waayahay gudoomiye, haddaan intaa ka nimaado Beledweyn iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexeba, sanadihii ugu dambeeyey lagama isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah. Saameyn intee la eg ayay ku leedahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah?
Waa sax, waa run. Gobolkan lacag shilin Soomaaliya awalka hore isticmaali jiray oo magaalooyin kalento la mid ahay, laakiin muddo dhowr sano ah hadda shilin Soomaali lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa aaladda elektroniga ee EVC da. Marka dhibaato xoog lahoona ku qabtay, maxaa yeelay dad badan ayaa waxaa ugu guuray sabab ah in ay shilin Soomaaligii magaaladan uu ka socon waayey, duruuftoo ku adkaatay awgeed waxay ka aadeen gobollada kale ee shilin Soomaaliga ay laga qaato. Dhibaato xoog leh dadkii masaakiinta ama dadkii hoose ee dabaqada hoose ku jiray ay u keentay muxuu ahaayey in ay lacagta shilin Soomaaliga ay baaba'do. Marka dhibaato xoog leh keentay taas.
Dadka ugu daranaysaa mise arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa dadka danleyda ah, sida oo dadka ugu hooseeya, xamaaliga, ninka xamaaliga oo magaalada ka shaqeeyo, dadka xamaaliga magaalada ka shaqeeyo, dadka hilibka gado, dadka qudaarta caadiga gado oo localka oo gudaha dadka u isticmaalaan, sida maqaayadaha, inta bulshada inteeda badan ay saameysay.
Waxaana keenaya macnaha ma taqaannaa culayska lacagta markay istaagtay, dadkii shaqadoodii way yaraatay.
Waxaa tahay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka. Ma isku daydeen arrintii shilin Soomaaliga in wax laga qabto oo aad soo celisaan, maadaamaad ganacsatada guddoomiye u tahay?
Waa isku daynay. Intaan guddoomiye aan rugta ganacsiga aan noqonin, ganacsato muxuu ahaa isku imaatay ayaa macnaha ma taqaannaa isku dayday inay shilinka Soomaaliga soo celiyaan. Dadaa isku tala waxay sameeyeen lacagay intay isku dardareen ay Muqdisho lacag ka soo rareen, Beledweyne keeneen, meelay u fureen. Kadib dadweynihii waxaa la dhahay maanta laga bilaabo shilinkii in la socodsiiyaa la rabaa. Dadka waxaa u diiday marka ayadoo tii hore lagu dhacay oo ay dadka qaarkiis ay mataqaana baqaarada qaarkood ay hadda sidii raashinkii oo kaleeto loorar isdul saaran ay u tiirsan tahay, tu kaleenta nigul dhacaha gashay, waxay waa socon waayeen, waa laga iska dhaaf, waa laga shaki. Marka sidii looga joogay waa socon weyse.
Kalsooni darro xagga.
Kalsooni darro, ha, kalsooni darro inay lacagtan aysan sii socon doonin muxuu ahaay dadkii gashay.
Way mu qabteen u qabateen bulshada ee kulamo ama shirar ama sibinaaro ee aad ku socodsiinaysaan lacagta shilinka Soomaaliga oo aysan ahayn ee midii labada mar ay kusoo dhacmeen oo kale?
Kulamo oo macnaha ma taqaannaa dadka lagu dhiirigelinayo oo la dhahayo shilin Soomaaliga aan socodsiino, aan dhaqaajino, weli lama sameynin. Laakiin processku niyadda macnaha waa ku haynaa. Inkastoo hadda shilin Soomaaligii maalin horta Muqdisho markaan tegay ooba yahayba shilin Soomaaligiiba shilin Soomaali meel laga soo qaado usan jirinba, waa iyada dhan way dhammaatay. Waxa Muqdisho yaalana wax iska yaray noqotay, ma u qaybsantaba inay gobollada hataa loo qaado.
Gudoomiye, markaad isbarbardhig aad ku samayso ganacsiga gobolka xilligii oo jiray isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo haatan oo la isticmaalayo lacagaha taleefanada la isagoo diro EVC Pluska iyo lacagta doolarka Maraykanka ah, markaas barbardhig ku samayso, ka waran ganacsiga gobolka, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeyo markii shilin Soomaaliga jiray waxaa waa ma taqaannaa oo shilin Soomaaliga socday, wadanka dhaqaalihiisa si fiican u socday. Waxaa waaye shilin Soomaaliga markuu socdo dad badan aa ku dul nool. Ninka masaakiinka ee lacagta la siinaayo, midka kaleento oo muxuu ahay iska socdo, muxuu maqaayad galaya lacagtiisa, ninkii maanta wax ku weydiiyo ku dhaniyo maanta maqaayad iga bixi, lacag shilin Soomaaliya la siinayo. Ganacsigii marka ganacsiga qofka markuu maanta intuu suuqa soo galo, ninka ugu masaakiinsanoo waxba haysanin, markuu magaalada xoogaa yaroo shilimaad oo ka soo helo, wuxuu dib ugula noqonaya inuu reerkiisii wax ka siiyo iyo inuu muxuu ahay raashin ku cuno, maqaayad ku galo. Laakiin hadda waxay tagtay inay noqoto wixii electronic EVC. Qofkii waxaa waaye marba haddii muxuu ahay wixii uu lacag jeebka uu ka soo bixinayn, mobilkii wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay lacag iguma jirto, waxba ma hay. Culayska marka waxaa ma taqaannaa dadka masaakiinta ahay waa very low aad, sadaqadii hataa waa yaraatay. Qofka hadduu sadaqo u istaago, waxaa laga yaabaa laba qofood ama saddex qofood inay muxuu ahay ma taqaannaa 10 senti iyo 20 senti iyo wax la mid ay u tuuraan. Laakiin awalka horenta waxay ahayd qof walba 1000 shilin waxba kama dhibayn, 1000 shilin, 2000, 3000 la soo bixinayay. Qofkaana wax fiican ay u noqonaysay, qofkan kalentoo bixina wax weyn kama go'aynin. Laakiin qofkii hadda wuxuu niyadda gashanayaaba lacagta inay wixii dollar yihiin, dollar ku qafulan, dollar maa bixin kartaa ku qafulan, laakiin 10-ka senti hadduu bixiyo hataa ama 20 senti uu bixiyo waa un dollar. Marka waxaa u fiicnaan lahayd inay masaakiinta hataa ay u naxariistaan si nolosha ay usoo roonaato.
Waayahay, adinka ganacsatadiinan ma u yeerteen shirkadaha kale ee gobolka ka shaqeeya si wax looga qabto lacagta shilinka Soomaaliga ah?
Isku day waa sameynay, laakiin weli ma hirgelin. Ha.
Waayahay, gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo ogolaateen toddobaadkan barnaamijka Wacyiga Bulshada aad marti noogu noqoto. Qeybihii ugu dambeeyey ee gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Gudoomiye rugta ganacsiga ayaa tahay, maxaad noogu sheegi kartaa caqabadaha ugu badan ee aad la kulanteen muddadii aad xilka aad haysay?
Wallaahi caqabaha hadda aniga aan dareemi karno oo culeys oo nagu yimid ma jiraan. Maxaa yeelay annaga kolley dad iska ganacsataan nahay, isbiirsaday, wax samaystay, nidaam iyo institution samaystaan nahay. Processkii iyo howlihii shalay noolo muxuu ahay noola doortayna waa wadnaa oo weli ma ka fariisanin. Cid hadda mucaarad nagu ah oo muxuu ahay culeys nagu hayso dhehaysa macnaha waxaa wadiin waxba kama jiraan, beenaa wadiin dhehaysana ma arkin. Marka wax hadda culeys oo hadda zaa'id oo taagan oo aan ogahay ma jirto. Horta annaga cid hadda maanta oo taakuleenna siiso oo wax muxuu ahay caawin ay naga soo gaarto ama hay'ad fanna siiso oo aan wax ku qabanno ma jirto. Annaga waxaan samaynaa bese in aan ganacsatadeena iswaraysanno, wixii aan muxuu ahay qaban karna aan qabanno, aan wax isku keensanno, aan wax isku darsanno, oo aan wixii aan qaban karna aan qabanno. Intaasaan ku shaqaynaa. Laakiin wax hadda oo meel kale naga soo gaaro oo qasnadeena ku soo dhaco, ama hay'ad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, Cid hadda annagana taakulaysa ma jirto, annagaa isku talagalnay, ganacsataan nahay. Waxaa mataqaanaa ganacsatada mar kastaba jeebkeeda waxay ku jiro isticmaashaa.
Waaya, horumarada kale ee magaalada ka socda maxaa noogu sheegi kartaa?
Horumarada, maasha Allah, magaalada aaday u horumaraysaa, maxaa yeelay dhismo badana magaalo kusoo ziyaaday. Magaalada aaday u dhismaysaa. Muxuu ahaay, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhismaha markuu soo ziyaado waxaa imaan karo macnaha mataqaanaa ganacsi iyo horumar kalenta imaan karo. Muxuu ahaay, niyadda waxaan ku haynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo adiga dhowrka sano soo socoto, haddii systemka hadda ay ku socoto magaalada ay kusii socoto, in wax badan ay iska bedelayaan.
Waayahay gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka adigoo ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariintaa u diraysa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka?
Fariinta aan u diraayo waxay tahay, marka koowaad fariinta horta waxaan u dirayaa dadka muxuu ahay ganacsatada ah, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan. Waxaan mataqaanaa fariinta aan u dirayo waxay tahay in ay iskaashadaan, ka shaqeeyaan danta guud, in aan horumarka ka shaqeyno, in aan shilinkeenna jeebka ku jiro aan intaan soo bixinno wadooyinka iyo magaalada iyo meelaha ugu muhiimsan aan mataqaanaa aan ka shaqeyno, aan dhisano. Muxuu ahaay, maamulkane oo magaalada ka jirana waxaan macnaha mataqaanaa aan dhihi lahaa in ay ayagana culeysyo badan oo xagga amniga ah ayaa jiro, oo ah in baabuurtii iyo gaadiidleydii, gaadiidkii wadooyinka marayay ee gobollada isku macnaha mataqaanaa isku muxuu ahaay isku dhaafayay oo gobolka soo marayay, in ay macnaha mataqaanaa ay sameeyaan macnaha mataqaanaa dad ay dhacayaan, culeysyo jiraan. Annagana maalin kasta waxaan sameynaa dhexdhexaadin iyo inaan culeyska aan macnaha mataqaanaa ganacsato ahaan aan u istaagno, aan xallino. Maalin kastana dhibaato taagan lama xallin karo. Marka maamulka waxaa mataqaanaa aan dhihi lahaay oo aan maamulka aan muxuu ahay aan waxaan dhihi lahaa inay macnaha mataqaanaa dadaal xagga amniga ay noo sameeyaan. Cid allaalo meesha cashuur ay qaataan, canshuurta ay qaataan waxaa la rabaa qofka ay cashuurta ka qaateen inuu amni ku socdo oo amni ku maro. Haddii marka maanta qofkii intii lacag laga qaatay canshuurtii xaqa loogu lahay uu iska dhiibay oo haddana amni intuu ku mari waayo gaarigiisa laga dhaco ama muxuu ahaa dhibaato loo geysto, waa wax aad u xun. Marka maamulka waxaan dhihi lahaa inay amniga ka shaqeeyaan inta ayaga ay mataqaanaa inta ay ayaga ay maamulaan, maamul kastaba meeshuu ka jiro in aan cid waxba lagu yeelin. Maxaa yeelay annaga hadda systemka ugu weyn ee hadda la isticmaalo ay dowladda canshuurta ka qaadato waxay tahay waa waddada. Waddadii ay wax ka qaadanaysa dekad kale ma leh. Waddadii ay wax ka qaadanaysay baabuurka gaadiidka ay lacagta ka qaadatay, haddana meeshii ay lacagtii looga qaatay agteeda lagu dhaco, dhibaatadeeda leedahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamulkane xagga amniga inay ka shaqeeyaan waa muhiim ah. Ganacsatadana waxaan dhihi lahaa in ay iswareystaan, ay isku xirmaan, go'aan ka qaataan in aan mar damba gaadiidkooda ah aanan la dhicin ama dhibaato la gaarsiinin, ay la xisaabtamaan maamulka, ay dhahaan annaga ganacsigeenna muxuu ahay si uu xor u noqdo waxa aan dhiibanno cashuurtaa naga qaadataan in aan aragno natiijadeeda oo ah inaan amni ku soconno waddanka.
Waayahay, maalin dhaweed waxaa gaadiidleyda gobolka ay cabasho ay ka muujinayeen in maamulka Puntland, Galmudug aan iraade, ay kusoo kordhiyeen canshuur aysan awoodin. Taa maxaa noogu sheegi kartaa? Ma kala hadasheen ganacsatada xagga?
Waa jirtaa in cashuurta lasoo siyaadiyey, waa jirtaa. Dhowr maraan kala hadalnay. Awal canshuurta xataa markii hore waa zaa'iday ahayd, waa u tagnay, safaraan u galnay Galmudug, waa u safarnay, waa u tagnay, wayna qaabileen. Lacagtii awalka hore meeshay gaarsiiyeen way ka soo yareeyeen. Qiimihii hoose markay keeneen muddaa lagu qaatay, muddaa lagu shaqeeyey. Kadib waxaa dhacday in ay haddana markay in muddo ee sidii lagu shaqeynayay inay xoogaa haddana lacagtii ay ku dareen, caqabad ay ku imaatay. Annagana marka mataqaana waa la hadalna, waxaan dhahnay annaga ganacsataan nahay, gaadiidkaasaan wadanaa, canshuuraad naga qaadataan, intii aan shalay ku heshiinay ha noogu ekaato. Maxaa yeelay culaysyo badanaa jiro, wadankii isu socodkiisa yaraaday, coronavirus jira, dhibaatooyin badanaa jira, abaaraa jira, waqti kasta waqti oo aad u culusaa lagu jiraa oo aad u adag. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa aan dhahnay in aad naga khafiifisaan lacagta aad hadda na saarteen, naga dhaaftaan oo lacagtii horeento oo awal naga qaadaysan ku wada heshiinay na geysaan. Welina waxbaa noo dhiman oo muxuu ahaay mayna yeelin oo mataqaanaa lacagtii meeshii la rabay awal aan ku ballannay ma joogto, lacagtii ku dareenaa ku darsan.
Aad ayaa u mahadsan tahay mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee toddobaadkan martida aad nooga ogolaateen marti noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee Somnews TV. Waan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale annaga.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii wacyiga bulshada waad kala socoteen telefishinka Somali News. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo kaga imaanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana toddobaadkan aynu ku eegaynay rugta ganacsiga gobolka iyo waxyaabuhu u qabsoomay oo marti noogu ahaa Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Maxamed Ibraahim Goosaar. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalida, dhanka kaamirada waa saaxiibka Maxamed Yare. Tani kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waa bahda Somnews sidala sidaa iyo ammaan Allah.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.